Real Madrid oo haysata Champions League 2023-2024 ayaa si rasmi ah waxay Isniintii shalay u shaacisay inay heshiis la gaartay xiddiga reer Faransa Kylian Mbappe. Waxa uu ka yimid naadiga Paris Saint-Germain, halkaas oo uu ku qaatay 7 xilli ciyaareed. Kooxda ka dhisan caasimadda Spain ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay Mbappe inuu qalinka ku duugay qandaraas socon doona 5 sano, waxaana uu noqon doonaa xidig lagu xoojiya xagga weerarka kooxda haysata horyaalka Yurub. 25 jirkan ayaa kooxdiisii hore waxa uu kusoo dhammaystay xilli ciyaareedkiisii ugu fiicnaa. Waxa uu dhaliyey 44 gool, isagoo noqday goolalyaha ugu sarreeya horyaalka Ligue 1-ka ee dalka Faransiiska 6dii sano ee lasoo dhaafay. Xidiga dalka Faransiiska ayaa qarsan waayey jaceylka uu u qabo Real Madrid, taasoo boorarkeeda ay ku xardhanaayeen gidaarka qolka uu ku jiray carruurnimadiisii. Kooxda Royal Club ayaa iyana aan ka labalabayn inay la xiriirto ciyaartooyga labadii sano ee lasoo dhaafay, oo waxaa saxaafadda Faransiiska iyo tan Sbainba ay xaqiijiyeen inuu si gaara ula xiriirayay muddadaasi madaxweynaha kooxda Florentino Perez, kaasoo heshiiska Mbappe ka dhigay mid xaqiiqo ah. Mbappe ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ku yidhi: "Hala Madrid" waa halkudhig caan ay ku tahay kooxda Spain. Xidigan ku guuleystay horyaalka adduunka 2018-kii ayaa booqday xarunta Real Madrid isagoo xiran dharka caanka ay ku tahay naadiga Maranguiska. Waxaa kaloo la arkayay sawir kale oo ku dhegnaa goobaha uu tegayay Mbappe, weliba sawir uu caan ku yahay Cristiano Ronaldo oo ah halyeyga boqortooyada. Ciyaartooygii hore ee kooxda Monaco ayaa taageerayaashiisa la wadaagay fariin uu ku muujinayo hankiisa riyada rumowday. "Aad ayaan ugu faraxsanahay oo aan ugu hanweynahay inaan ku biiro kooxda riyada ee Real Madrid. Qofna ma fahmi karo sida aan hadda ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa wixii aan ku taamayay inaan ku arko Madrid. Waad ku mahadsantihiin taageeradiina cajiibka. Hala Madrid," ayuu yiri Mbappe oo qoraalkaasi soo dhigay bartiisa X. Mbappe ayaa had iyo jeer waxa uu muujiyaa rabitaankiisa ah inuu raad ku yeesho taariikhda kubadda cagta. Shaki kuma jiro u dhaqaaqistiisa Real Madrid inay ka caawin karto inuu gaaro yoolkaas. Warbaahinta Spain ayaa si weyn uga faalloonaysay tan iyo shalay Mbappe oo tagay caasimadda Madrid, waxaana ka mid ah wargeyska La Marca ee kasoo baxa dalka Spain. Waxa uu wariyey maanta oo Talaado ah in Mbappe uu heli doono mushaar lagu qiyaasay 35 milyan oo euro xilli ciyaareedkii. Mushaarkan ayaa waxoogaa waxa uu ka sarreeyaa mushaarka ay qaataan labada xidig ee kooxda u ciyaara, sida ciyaartooyga reer Brazil Vinicius Junior iyo xidiga khadka dhexe ee dalka Ingiriiska Jude Bellingham. Si kastaba, mushaarka uu hadda ka qaadan doono Mbappe Real Madrid waxaa ka badnaa kii uu ka heli jiray naadiga PSG dalka Faransiiska, kaasoo lagu qiyaasay 70 milyan oo euro marka laga reebo gunooyinka. Mbappe ayaa la filayaa in uu sii ciyaaro xulkiisa qaranka Faransiiska, kaasoo tan iyo Arbacada ku sugnaan doona California, ka hor inta aysan xulka Faransiiska laba kulan oo saaxiibtinimo aysan ciyaarin, iyagoo isku diyaarinaya tartanka koobka Yurub 2024 oo lagu qaban doono dalka Jarmalka. Xulka kubadda cagta Faransiiska ayaa Arbacada beri waxay la ciyaari doonaan Luxembourg. Ciyaartaas ayaa ka dhici doonta magaalada Metz. Ka hor 4 maalmoodna waxa ay wajihi doonaan xulka Canada oo ay ku ciyaari doonaan magaalada Bordeaux.